Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal wararka kooban ee telefishinka Somali Cable oo aan idinku soo gudbin doono warar dhowr oo la xiriira Soomaalida iyo caalamka. Cabdulqaadir Cumar Cabdulle ayaana idiin waramaya. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxaa ka dhacay gaari markaasi lagu soo xiray waxyaabaha qarxa, kaasi oo ku qarxay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Inta la ogyahay, askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ku geeriyooday kadib markii gaariga uu watay loogu soo xiray waxyaabaha qarxa, kaasi oo ka dhacay xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan. Gaariga qaraxa lagu xiray ayaa noola xaqiijiyey in uu nuuciisu ahaa kaarib, islamarkaasina ay ku buufsaneed calaamadda ciidamada booliiska Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa sheegay in gaariga qaraxa lagu soo xiray uu ku shaqaynayay taliyaha ciidanka booliiska ee qaabilsan kontaroolka Saybiyaano. Sargaalka ku shaqaynayay gaarigan ayaa la sheegay inuusan saarnayn xilliga gaariga uu qarxayay, balse uu ku dhintay oo keliya darawalkii gaarigaasi waday. Ciidamo ka tirsan booliiska oo ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay ayaa goobtaasi gaaray, waxa ayna markaasi ciidamada halkaasi ka qaadeen meydka askarigii ku dhintay gaariga. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyada lagu soo xiray gawaarida, kuwaasi oo ay inta badan wataan shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Magaalada Boosaasana xalay waxaa dabley hubeysan ay ku toogteen nin ganacsade caan ahaa, kaasi oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Salaad Cabdi Cukaasha. Dilka ganacsadahan ayaa ka dhacay xaafadda Raf iyo Raaxo ee magaalada Boosaaso, waxaana la dilay xilli uu ka soo baxay masjid uu salaadii cishaha ku soo dukaday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay xaqiijiyeen in marxuumka dhowr xabadood loogu dhuftay madaxa iyo wadnaha, taasoo keentay inuu isla goobta ku geeriyoodo. Salaad Cabdi Cukaasha waxa uu xisaabiye ka ahaa shirkad ganacsi oo lagu magacaabo Horseed. Magaalada Boosaaso ayaa dhowr jeer oo horey rag ganacsato ah sidan oo kale loogu dilay. Si kastaba, 4tii bisha tan ayay ahayd markii magaalada Boosaaso lagu dilay madaxii shirkadda DP World ee dekedda magaalada Boosaaso. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Markana magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaa lagu qabtay shir markaasi looga hadlayay dib u eegista qaab dhismeedka hay'adaha qaranka iyo astaynta awoodaha dowladda, oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Dib u eegista qaab dhismeedka hay'adaha qaranka ayaana la sheegay inuu markaasi muhiim u yahay shaqooyinka iyo daadejinta howlaha hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Markii uu shirkaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta kaga warbixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Siyaasadda loo dhan yahay guddi hoosaadka golaha wasiirada waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose Xamar. Anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadirna, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha oo runtii bilaabay sidii shirarkaas muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed muhiimka u ah loo daadejin lahaa, oo aad aragteen in wasaaradihii lagu soo qabtay, maantana xaruntii gobolka Banaadir iyo xaruntii dowladda hoose Xamar, lana rajaynaya in gobollada kalena sidaasoo kale loo geyn doono, bacdama shirkan iyo shirarka ugu muhiimsan arrimaha siyaasadda, lana rajaynayo doorashooyinka hal cod iyo hal qof 2020-kana inay kaalin weyn ka qaadan doonaan. Shirka oo runtii ajandihiisii wata, waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahayd ansixinta go'aanadii hore loo gaaray, hadal qoraalkii hore. Kadibna waxaa la guda galay ajandaha oo maanta oo ay ka mid ahayd soo jeedinta dib u eegista qaab dhismeedka hay'adaha qaranka iyo asteynta awoodaha dowladda oo dastuurku uu qayb ka yahay. Maxaa dowladda federaalku leedahay, dowladaha goboleedku maxay leeyihiin, maxaa la wada wadaagaa, maxay yihiin arrimaha maaragtay u baahan in maaragtay si hoose looga hadlo, iyadoo lagu heshiiyey in la sii wado dib u eegistan, lagala tashto dhammaan qaybaha ay qusayso Soomaalida. Waxaa kadib la galay maamulka gobolka Banaadir, bacdama lagu qabanayay halkan, fursad la siiyey aan ku dulmarnay halbeegyada oo 2019 2020 qorshayaasha noo degsan iyo sida halbeegyadeena ay u waafaqsan yihiin tubaha dowladda federaalka oo muhiim u ah qarankan inuu yahay hal dowlad, hal nidaam isla socda. Tiina waxaan ku soo bandhignay goobta. Waxaan kaloo fursaddan ayadan uga faa'iidaysanay waxqabadkii 12-ka bilood maamulka gobolka Banaadir uu ku soo bandhigay. Kadib waxaa loo gudbay akhrinta iyo ansixinta waajibaadka shaqo ee guddi hoosaadkan tubta hoose siyaasadda loo dhan yahay. Isagana dood dheer kadib iyo falanqeyn waxaa meesha lagu ansixiyey waajibaadkaas shaqo oo hadda wixii ka dambeeyo guddigaas iyo howlaha uu bulshada u qabanayana la ogyahay.
Tanoo horumar iyo isla xisaabtanna na gaarsiin doono. Arrimahaas ayaa ugu weynaa. Waxaan uga mahad celinay ra-iisul wasaaraha iyo kasoo qaybgalayaashaba in ay maanta fursad u siiyeen xarunta dowladda hoose in lagu qabto.
Hogaanka howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa kaga furmaya shir socon doona muddo 4 maalmood ah, kaasi oo looga hadlayo qorshaha ka bixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Ku-xigeenka wakiilka Midowda Afrika ee AMISOM oo gudoominaya shirka ayaa taliyayaasha ku amray in afartaas maalmood ay ku soo saaraan qorshe macquul ah oo laisku halleyn karo, islamarkaasina aan dib u dhac ku keenaynin guulaha iyo weliba xilliga ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaa sheegay in howlgalladooda cusub markan ay noqon doonaan kuwo bartilmaameedyo gaar ah yeesha. Saraakiisha kulanka ka qaybgalaysa ayaa soo bandhigi doona howlaha ay tahay in la qabto ka hor inta aysan ka bixin ciidamada AMISOM Soomaaliya iyo qorshaha amni ee Soomaaliya loogu wareejinayo ciidamada dowladda xilliga kala guurka ah. Arrimaha ugu horeeya ee tahay in la qabto shirka kadib ayaa lagu sheegay shaqada 28-ka bishan ee dalka looga saarayo 1000 ka mid ah ciidamada Burundi, kuwaasi oo laga soo qaadayo gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada AMISOM ayaa sheegtay in qorshahan sidoo kale ay qayb ka tahay dib u habeen lagu sameynayo saldhigyada aagga hore ee difaaca. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliya islamarkaasina dhowaan ka mid noqotay aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa raaligelin ka bixisay qoraal ay Twitterka kusoo qortay, kaasi oo tilmaamaya in xildhibaanada Mareykanka ay Israa'iil u taageeraan ururada u ololeeya awgood. Cambaareyn ballaaran ayayse kala kulantay in ay tilmaamtay ururka ay Yuhuuddu leeyihiin, kaasi oo lacag ku bixiyo taageerayaasha Israa'iil. Xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo kan Dimuqraadiga ayaa sheegay in Twitterkaasi uu sii hurinayo Yuhuud nacaybka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doortay Minnesota ayaa horey loogu eedeeyey Yuhuud nacayb. Ilhaan ayaa baahisay qoraal ay si cad raaligelin ugu bixinayso qoraalkii ay maalinimadii Isniinta ahayd Twitterka kusoo qortay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kaga qayb galay shirka 32aad ee madaxda qaaradda Afrika ayaa halkaa waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah madaxdii shirkaasi kasoo qayb gashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulamo gaargaara la yeeshay ilaa iyo 5 madaxweyne. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa warbaahinta u faahfaahiyey ahmiyadda kulamadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu la qaatay madaxdii kasoo qayb gashay shirkaasi.
Madaxweynuhu wuxuu la kulmay 5 madaxweyne: madaxweynaha dalka Equatorial Guinea Teodoro Obiang, madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Sudan Cumar Xasan al-Bashiir. Madaxweynaha Sudan wuxuu madaxweyne Farmaajo uga mahadnaqay taageerada joogtada ee Sudan ay la garab taagan tahay Soomaaliya, oo ay ugu horeyso ardada tirada badan oo jaamacadaha Sudan wax ka barta. Marka iyo taageerada ay Sudan iyo walaalnimada ay la garab taagan tahay Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii xiriirkaas walaalnimo loo sii xoojin lahaa. Sidoo kale madaxweynaha South Africa wuxuu kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo South Africa ka dhexeeya sidii loo sii xoojin lahaa. Madaxweynaha South Africa gaar ahaan iyo madaxweynaha Equatorial Guinea labaduba waxay tilmaameen sida ay Soomaaliya ugu hayaan abaal joogtaa, iyadoo ay Soomaaliya ay ahayd dalalkii ugu horreeyey ama ugu taageerada badnaa dalalkaas markay ama u dagaalamayeen xorriyaddooda, Equatorial Guinea oo kaleeto, oo madaxweynahoodu uu u sheegay madaxweynaheenna inay Soomaaliya ahayd dalkii ugu horreeyey ee aada u garab istaagay markay xorriyadda qaateen, uuna dareemayey inuu Soomaaliya aada ugu daymeysan yahay. Ugu dambaystii madaxweynuhu wuxuu la qadeeyey maanta oo ay muddo sheekaysteen madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka walaalnimo aada u dhow ee labada dal ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii wararkii koobnaa waan isla soo gaarnay. Kahor intaanan ka bixin bal aynu eegno wararka kale ee caalamka ee ku jira wararkeena maanta. In ka badan 9 ruux ayaa ku dhimatay kadib dab ka kacay dalka Hindiya. Dabkani qabsaday hotel ku yaala magaalada New Delhi ayaa waxaa ku dhintay Sida ay warbaahintu sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda, ugu yaraan 9 qof oo uu markaasi ilmo yar ku jiray. Dabka ayaa waxa uu saacadihii hore ee maalinimadii Talaadada ahayd ka kacay hotel qasri ah oo ku yaala bartamaha magaalada Delhi. Agaasimaha waaxda dabdamiska oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa sheegay in dabkaasi ay ku dhinteen 9 qof oo ay ku jiraan haweeney iyo ilmo yar, halka sidoo kalena uu sheegay in ay ku dhaawacmeen 3 qof. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sawirisay in cunuga iyo weliba hooyadii ay ku dhinteen xilli ay isku dayayeen in ay dabka ka baxsadaan iyagoo kasoo booday dabaq dhulka kusoo dhacay. Kooxda dabdamiska ayaa soo badbaadiyey 35 qof oo halis ku jiray kadib howlgal qaatay saacado badan. Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Anigoo Cabdulqaadir Cumar Cabdilla Fiidka ayaana wararka idinla socodsiinaya. Waxaase naga xasuusa dhammaan qodobadii ku baxay wararka inaad dib kaga heli kartaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitterka. Tan intaan ku kulmi doona sawirkan kan xiga, waad ku mahadsantihiin daawashadiina wanaagsane. Nabadgelyo.